Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamhayaa asxaabta sharafta leh, ehelka iyo qaraabada. Waxaan live-ka usoo galay arrin aan la yaabay hadda. Mar dhowan daawanayay Somali TV qayb ka mid ah niman waaweyn oo wasiirro isku sheegayo, mas-uuliyiin isku sheegayo, waxay ku hadlayeen waxa lagu xishooda weeye. Marka bal horta waan isla falanqeynaynaa, waan isla qaadaa dhigaynaa. Horta aad baan idin salaamhayaa meela joogtaanba, Soomaalida kuwa damiirka leh, caafimaadka qaba, positive-ka ah. Waxaan leeyahay waa idin taaganahay islaan qaali ah. Haddii aad maqlaysaan ama codkii toos idiin soo gaarhayo ama maqalkii idiin soo gaarhayo, ayaan leh waan ku maqalaa, waan ku aragnaa, idinka mahadsan. I hope marka hore codkayga barnaamijkana share gareeya. Daqiiqad waxay baan ku jiraynaa 10 daqiiqo, 10 daqiiqaan wax badan ifinaynaa. 10 minute, less than 10 minute baan rabaa inaan wax badan ifino in Somalia, Somaliland, Puntland, Jubbaland, Banaadir, Galmudug, whatever. Asalaamu calaykum. Aragsan Jaamac, waa ku salaamay abaayo, oo ku taaganahay salaan qaaliya. Aragsan abaayo, mili maqlaa qurxay? Haddaa maqasho ayaan la ku maqlaa, soo qora. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo 10 daqiiqo arrin ku saabsan Jubbaland iyo mataqaanaa riyada taalla Soomaaliya ama wixii Soomaaliya lihi jiray riyada taalla waa laisma ogyahay. Axmed Madoobe ama sababta Kismaayo u tegaysaan, haddii shalay markaad madaxweyneyaasha ahaydeen aad Liyu Boolis ka cabsanayseen inay Muqdishada yimaadaan oo idin qabtaan, maanta Liyu Boolis ma jiraan. Maanta Liyu Boolis Kismaayo ma joogaan, Xamarna ma joogaan. Liyu Boolis halkoodan ugu tagnay oon kusoo baabiinay. Taa maxay kutusaysaa marka? In meesha nacayb isir iyo nacayb qabiil iyo nacayb reer yaalle, dowladnimo iyo Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Jubbaland baan dhisaynaa iyo cadaalad baan ka sameynaa aysan oolin. Liyu Boolis kuwii la dagaalamaya anaga weeye, kuwii ishayeen anaga weeye. Haddana annaga waxaan sheegaynaa maanta Jubbaland waxaa weeye markay Hargeysa soo noqoto oo Puntland soo noqoto oo Galmudug soo noqoto oo la xukumo, baayadana la xukumi dadkayga dimarayaasha Muqdisho waxa ka socda ma aha isbeddel in loo sameynayo Jubbaland. Damiiryaasha reer Jubbaland oo dad walaalaad tihiin, gacmaha isqabsada. Wallaahi bilaahi watallaahi baan la kala jeclayn kuwiina mucaaradka ah iyo kuwa Axmedoobe kasoo horjeeday iyo Axmedoobe inaan la kala jeclayn. Midooba waxaa weeye toos baa laidin weerarayaa. Waa arkaysa wasiirka hadda hadlayay inuu ku lahaa Xasan Sheekh iyo Shariif, inuu ku lahaa haddaad shalay Liyu Boolis ka cabsanayseen, maanta Liyu Boolis godkeedaan ugu gallay kuna buufinay sida. Marka waxaa weeye meeshan been ma taallo. Jubbaland markay Hargeysa soo noqoto oo Puntland soo noqoto oo Galmudug soo noqotay soo noqon dee Jubbaland waa inaad xiriirka aad Kenya la leedihiin laba jabartaan. Kenya waa dowlad wanaagsan, waa dowlad idin soo dhaweysay, waa dowlad qashinkan damiirlayaashan aan damiirka lahayn, aan taariikhna qorin, dadnimana qorin, dal la aqoonin, 40 sano ku haysid Kenya gudaheeda, macal shubankooda, macal matagooda, macal qaraxooda, macal gaajadooda. Abtinaa haysta caawa Nairobi haysta, Nairobi joogaan, Gaaris joogaan, Dhadhaab iyo Fiidhobley joogaan. Marka Jubbaland waxaan leeyahay waa inaad sii laba jibaartaan xiriirka aad la leedihiin dowladda Kenya. Kenya abaal bay nagu leedahay, qof kastoo Soomaaliya abaal ku leedahay. Waa hadduu dameer mataqaana, hadduu dameer mataqaana damiirku shaqeynayo weeye oo dameer jiro. Marka meesha ma yaallaan wax la yidhahda mataqaanaa dowladnimo, meesha waxa ma yaallaan, meesha waxa la yidhahda Soomaalinimo no more. Soomaaliya mar hore u dhamaatay, 1991 June 26 bay u dhamaatay Soomaaliya, maalin Axada. Jubbaland waxaa lagu mashquulsan yahay ee loo weerarayo waa qabiil iyo reer nacayb. Dowladda Soomaaliya, Farmaajo iyo Khayre waxay aaminsan yihiin Jubbaland dadka jooga inay ka imaadeen Jijiga iyo Qabridahar iyo Goday iyo Sheegoosh iyo Wardheer iyo Gaaris iyo Wajeer. Ma aaminsana reer Jubbaland inay yihiin dad Soomaaliyeed oo Soomaali ah. Ya shacab Soomaaliyeed oo Afmadow degan, oo Qooqaani degan, oo Badhaadhe degan, oo Kulbiyow degan, oo Jamaame degan, oo Jilib degan.
Ma aaminsana. Waxaa la aaminsan yahay reer soo guuray oo Etoobiya, Kenya ka yimid inay Jubbaland tageen. Axmed Madoobe 100% baanu taageeri. Axmed Madoobe 100% baanu garab istaagi. Axmed Madoobe xaq buu u leeyahay inuu Jubbaland 10 sano ka hor buu ka xoreystay ururo argagixisa ah iyo terror iyo linki terror leeyahay. Beenayna isku sheegin. Meeshan qabiil baa yaalla, Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo qarannimo iyo midnimo ma taal. Hargeysa, Addis Ababa iyo Jijigay la shadanaysaa oo isku dhiibtay. Puntland iyo Garowe, Wardheer iyo Jijiga iyo Addis Ababa isku dhiibtay oo la shidanaysaa. Kismaayo maxaa diidaya inay la shidato Nairobi iyo Garis? Sabab diidaysa ma jirto. Galmudug aayaheedii iyo danaheedii ka tashanaysaa. Wax dambe oo been lasuu sheegaa ma jirto. Reer Jubbaland oo duulaan baa lasku yahay. Shariifka shalay markii laga celiyey Muqdisho, sabab kale looguma celinin, waxaa looga celiyey ummaddaas iyo dadkaas doonadooda ka tashaday. Jacayl iyo walaalnimo ha muujinin. Cid dambe oon ka qarinayo aragti aan qaba ma jirto. Soomaalinimo dambe oo dadka lagu siraana ma jirto. Af wuxuu ku yiri wasiirkii hadda ka hadlayey, mataqaanaa, la hadlayay Shariifka iyo Sheekh Xasan la hadlayay ee dowladda Soomaaliya xaggeeda ka hadlayay: Kismaayo haddii shalay aad Liyu Boolis uga cabsanayseen, maanta Liyu Boolis halkoodaan ku baabi'inay. Taas macnaheed waxay ka dhigan tahay reerkaas waan baabi'inay. Maxaa iska galay Jijiga iyo Kismaayo? Waa inaa waxa fahantaan damiirkiina inuu shaqeeyaa weeye. Reer Jubbaland israaca, midooba, barnaamijka shargareeya, shargareeya, badiya. Dadka iga arkaan cadowga ha arko, ha naxo cadowga, ha qarxo. Ha waxaa weeye waa ku aqbalaya walaal ilma adeeryaal. Marka waxaa taal been baa taal meesha. Nimankan meesha Banaadir jooga ee Muqdisho jooga nabar iyo naxdin.
Ustaad, may aragtaa, ma i jeedaa?
Waa ku taaganahay, waa ku taaganahay, libaaxa geesiga waa ku taaganahay. See tahay, Ciid?
Walaal, aad iyo aad baan u fiicanahay. Ogaayahan waan ka qabsanayaa bahalka balookiyaal aan xidha ii kaadi.
Waay. Hay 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 hay.
Ayaan low, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dhammaan dadka meesha ku jirana waan salaamayaa. War bal sii faafiya, ilmaadeerayaalow, sheergareeya horta, sheergareeyo. Ayaan laho maanta Ayaan lo maanta Ayaan lo maanta live soo galay, waa wax kasta wuu inaga mudan yahay.
Shargareeya, shargareeya barnaamijka. Shargareeya. Shargareeya.
Bal hala sheergareeyo oo hala sii faafiyo.
Alla yacizak, alla yacizak.
War halkee joogtaa? Ma buurtaad saaran tahay?
Walaal Macaane, walaal macaane, waxaan joogaa South C, Nairobi.
Ha, buurta khad aad u le baa la igu yidhi oo marka waxaan is idhi malaha ninku buurtu walaal aan toobigeenna usoo noqono aad iyo war. Ayaan low, khadku muu ka xumaaday? Ayaan bal waa xaggee khadku? Ilma adeerayaalo, bahalka sheer dhaha, aba soo laabo. Cilladdu waa xag
Si fiican baan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlayaa anuu Ciidow.
Cilladdu ma dhankaaga amse waa dhankayga? Ayaa khadka iska habee. Haddaad Nairobi timidna khadkaagu si weeyaane, khadka iska habee, ku dhowow khadka, ku dhowow.
Anu si fiican baan ku maqlayaa.
May wuu taagan yahay.
Anu si fiican baan ku maqlayaa.
In maadeerayaalo, 200 gaarsiiya, 200 gaar soo galay life maanta. Ii kaadi, ayaan low, boqolkiina 100 meelood geeya. Farmaajaan gelaynaa, dictaatorigaan gelaynaa. Cadowga Soomaaliyeed waa Farmaajo. Wallaahi wabilaahi watallaahi, dowlad Soomaaliyeed waan jeclahay, waana jeclaan doonaa, laakiin inta Xasan Sheekh Shariif ood ogtihiin heerkay taagan yihiin, sida aragtay loo bahdilayo ninku waa la xusay. War away wiilashii dhaadheeraa ay Wiilashii dhaadheeraa ilkaha cascasaa ee dhuudhuubnaa ay Farxiyo kaba yara sheegtay, away?
Shargareeya.
Khad meel khadle may ku geeyaan? Waa maxay hoteelka bilaa khadka ay ku dejiyeen?
May, waa okay, waa runta, waa runta, laakiin hadda sima maqashid, Ciidow? Ma maqashaa hadda, walaal? Ma maqashaa?
Ma waan ku maqlaa walaale, laakiin waxaa kugu jira shoocac baa kugu jira, waad yargi, waad istaagtaagaysaa, waa uu kugu dheg.
Waa runta, waa runta, waa runta walaal.
Anihaw waan wadanaynaa reer Jubbaland intaana bal meelaha kale iyo federaalka aana gaadhin. Jubbaland waxaanu sheegayaa iyadu inay cadow isku tahay. Jubbaland waxaanu sheegayaa iyadu inay cadow isku tahay. Intay cadow isku yihiinna mar walba cadowgooda wuu guulaysan. In runta anigu kama leexda ayaan la anigu ama waan aamusaa ama runtaan sheegaa. Jubbaland iyadaa is cunaysa, dhexdeedaa is cunaysa, guryahoodaa is cunaya, qabiil 90kii laga gudbay bay dhex ordayaan. Raggii sida soo halgamay baa maanta mid weliba madaxweyne isu magacaabaya. Mid anigu dhihi maayo Axmed baa libaaxa iyo Seeraar baa libaaxa, laakiin in maanta in loo soo hawoodo war waa lagu soo dhici waayey Puntland. Nin walba oo nin xil ku haystay iyo nin walba aayar bay waxooda hoosta ay ka khamiibsadeen afka. War sheer garaya barnaamijkaniyo waan hadlaynaaye, bartaasaan idiin soo fadhiisanay dartiini. Ayaan le in lifekaa soo galo idinku yimid meeshan oo idinka wax idin sheegay, idinkina boqol iyo dhowr qof aad ku daawanaysaan. War barnaamijka sii faafiya walaal. Reer Jubbaland tusaale, Puntland cid walaala soo faragelisay ma jirin, cid siyaasi siyaasi eryanaya ma jirin. Shan madaxweyne ayaa maanta Jubbaland u taagan. Anigu xaqiiqada waxaan u sheegaa waxaa weeyaan ma jeclin inaan nin eryado nina u garbiyo, laakiin Axmed Madoobe waddo qaldan buu hayaa, Seeraar waddo qaldan buu hayaa, ka kale waddo qaldan buu hayaa. Nin aan waddo qaldan haynin ma jiro, waayo intay iyagu iscunayaan de cadowgoodu uu cagahan buu isku dulhayn. Markii ama Seeraar laga takluso ama Axmed Madoobe laga taklusana, cadowgu kii soo hadho unbuu isna isdhaafin uun. Jubbaland cid ka shishaysa lagu canaanan maayo, federaala lagu canaanan maayo. Iyadaa bugta, iyadaa xanuun qabta, iyaday dadkeedii iscunayaan. Mana sii jiri doontaan haddaad sidan ahaataan. Haddii Axmed Madoobe iyo Seeraar iyo ninka kale intay isu yimaadaan ayna gamcaha isqabsanin, ayna dhihin war inteennuba aan wada shaqaysanno, Jubbaland aan cadowgeenna ka ceshanno, aan wallaahi in iyaga inaan midkoodna waad igu soo ogaan doontaa hadalkagaa meel ku qora. Tuma wallaahi haddii ay sidan sii ahaadaan Axmed Madoobe iyo Seeraar iyo ka kala toona ina meeshaa joogaynin, ee nin meel uu ka keeno oo yes man oo Farmaajo keensaday inbaa meesha suu doona ka yeeli. Dadka shisheeye walaala, adoo ayaan lo anoo anigu ku cunaya inaad cadowga, waxaa la yidhi walaalkaaga cadowga la safan baa la yidhi, cadowga lama dilaya, walaalkaaga madaxa lagu dhuftaa. Sababtoo cadowgii isagaa kuu dilaya oo cagtaadii iyo raadkaagii iyo meeshaad gashay iyo geedkaagii iyo sawirkaagii iyo bilaantaadiiba garanaya, isagaa cadowga kuu horseedaya. Maxaan ka wadaa? Raggan ilmaadeerkaa inay isu tanaasulaan oo isku wax qaataan oo cadowgooda u midoobaan ayaa ka fiican inay ismaanta is eryadaan oo midba mid u hanjoogiyo, midba mid isu xanaan taabto. Waxaan aad u sii dhaliilayaa ninka mas-uulka ah ee meesha jooga inuu si un wax u xalliyo unba walba. Maanta hadday xabad ka dhaco Jubbaland, Axmed unbaa mas-uulka ah. Maanta Jubbaland haddii dagaal ka dhaco, Axmed baa mas-uulka ah. Wuxuu awooday wax kastoo dhaca inuu Jubbaland inta uu xal ka gaadhayo inuu dib u dhigo, uu baarlamaanka la fadhiisto oo doorashada dib loo dhigo. In doorasho ay iska karab qabsoonto qabweyni iyo isla weyni baan anigu u arkaa. Waxaan u arkaa anigu Axmed inuu raggan kale una u arag inay rag yihiin ilmaadeeradii oo raggii la soo halgamaya uu yasayo, laakiin in ay wada fadhiistaan uu raggan la tashado, uu dhowr walaalo maxaa xal inoo ah, maxaa inaga dan inoo ah, Farmaajo dan intee la eg buu ku hayaa. Ayaan lo adiga reernimaan kugu diidaya oo nin ogaadeenaa tahay in yar baan ku tusaya. Ayaan la ogaadeen baa tahay oo waan ku diidaya, iidna waa ogaadeen oo waan wadan. Dee taa aqliga xaggay gashaa ayaa xaggay tagtaa?
Sax.
Yacni sababta aan anugu leeyahay ninka maanta Farmaajo, ninka Qalbi Dhagax iyo Axmed Madoobe eryanaya eele adigaan ku wadanaya ama Oomaarow ama Seeraarow ama nin kalow, dee inaad yar waxaas wax ceeb inugu aweeyaan. Maalinkuu Farmaajo yimid taargeedkiisa koowaad ma ahayn argagixisada iyo dadka dhibaatooyinka ku wada waddanka Soomaaliya iyo Jubbaland buu ahaa taargeedkiisa koowaad. Qof walbana taa wuu ogaa. Shalay
Ukaa mid meeshana bukaan blogaya.
Si ka xun.
Mid meeshana bukaan blogaya.
Waxba ha akhrin.
Soco ku
Mayi walaal, ha iska hadla. Kadaa kadaa ayaan low kadaa. Hadduu hooyo Hadduu hooyo caayo.
qurun xanuunsan weeye. Waa qurun buka weeye.
Hadduu hooyo Hadduu hooyo caayo bas block, laakiin weligaa ha akhriyin comment.
Waa mid xunoo buka weeye.
Haddaad blockta waad qiimaysay, inaga daa, ha inagu akhriyin walaal, ha iska caytamo, wuu ku daawanayaa. Shaah soo qaado oo shaah macaan ku dulcab. Weligaa qof lama baloogo. Hal mid baan anigu aqaanaayo, hadduu ninku hooyo caayo Laakiin Laakiin inta kale walaal danka ma galo.
mid buku ah walaal, mid buku. Waa sax.
Ilma adeerayaalow, ma 500 baadna gaadhsiin laadihin? Ninkaasi diyaarad buu idiin soo raacay inuu war idiin soo gudbiyo. Jubbaland buu hadda usii socdaa, Sheekh Shariif buu la kulmayaa ninka ayaan la'a, meeshaasuu sii marayaa. Bal 500 oo qof gaadhsiiyo, sii faafiyo oo guruubyada geeyo oo wada. Anyhow, dadka Soomaaliyeed waa walaalo, dadka Soomaaliyeed waa mid. Qabiil qabiil ka xoog badan ma jiro, qabiil qabiil ka awood badan ma jiro. Balse siyaasiyiin iyona ina waalin. Qof walba oo Soomaalinimo ku jirto, oo islaamnimo ku jirto, oo bini'aadanimo ku jirto, maanta Farmaajo wuxuu ku taageera anugu ma garanayo. Wafuma wallaahi inayna iga ahayn wax xumaan iyo wax kale. Wax qof walba midnaan buu leeyahay. Qalbi Dhagax buu ka xishoon waayey.
Walaal, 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 aad baa mahadsantahay.
Siyaasiyiinta suuqa.
Ciidow, aan kugu daro, aan kugu daro walaal.
Okay, iweydii walaal, Waxaad iweydiinaysa iweydii walaal, haye.
Waad mahadsantahay. Aqliga Allah kuu daayo. Nin wax fahansan oo damiir leh oo waaqaca Geeska Afrika iyo si wax u socdaan og baa tahay, waana kugu xisaabtamahayaa. Waxa weeye, annaga wax naga Soomaali jecel ma jiro, wax naga midnimo jecel ma jiro, ma jirto, wax mataqaanaa naga qadeed fiican lagama helayo Geeska Afrika. Laakiin uma dul qaadan doono, mana ka aamusi doono, mana ka yeeli doono Farmaajo iyo Khayre munaafaqadda ay Muqdisho ku maleegayaan ee ku wajahaan keliya shacabka Jubbaland. Shacabka Jubbaland markay Hargeysa iyo Galmudug iyo Garoowe iyo Baydhabo ay ka dhigaan meel Muqdisho laga xukumo, ay maamulaan oo cadaalad isnaan ka dhacdo, oo Hargeysana Jijiga Addisaba laga soo reebo, Garowana Jijiga Hargeysa Addisaba laga soo reebo, Galmudug iyo mataqaana gobollada dhexana loo yeedho, Bakismaayana loo yeedhi, Soomaalinimana ka shaqayn, dowladnimana ka shaqayn. Af buuxuu wasiirkii hadda ka hadlayey, wasiirkii hadda Xasan Sheekh iyo Shariifka la hadlayey u jawaabayay, wuxuu yidhi Muqdisho ka dhex yidhi oo la daawanayay: Kismaayo haddii shalay Liyu Boolis haysteen oo Liyu Boolis looga cabsanayay, maanta Liyu Boolis gurigoodan kusoo gubnay, waan soo baabi'inay, maanta Kismaayo annagaa maamulayna. Taas waxay ka dhigan tahay shacabka reer Jubbaland ee Afmadow degan, wallaahi billahi waan kusoo diri.
Ma wasiir baa sidaa yidhi?
Mataqaana shacabka mataqaana Jubbaland ee degan mataqaana Jilib, ee Afmadow degan, ee Qoqaani degan, ee Dhooble degan, ee Kulbiyow degan, ee Badhaadhe degan, ee Jilib degan, looma ogolo jiritaan Soomaalinimo. Qabiil baa lagu weerarhayaa shacabka Jubbaland. Waan Jubbaland waan tegi, waan midayn labada qolo isaysta, dhalinyarada iyo wasiir mataqaana madaxda waan la hadlaynaa, gacmahaan isqabsanaynaa. Reer Jubbaland oo garta, waa lainsoo weeraray. Soomaalinimo meesha ma taal, dowladnimo ma taal, qarannimo ma taal. Waa inaad Kenya walaalihiin weeye gacanta qabsataan, dowladda Kenya waa inaad ku faantaan, waa inaad idinku isku tanaasushaan. Meesha waxaan life kusoo galay saad moodashaa meesha ma taallo.
Ibrahim.
1991-kii January Soomaalinimo dhimatay.
Sheeka.
Wax Soomaalinimo ayaa lagugu sirin ma jirto. Wax Soomaali la yidhaahdo, Hargeysa Addisaba isku dhibtay, Garowe Addisaba isku dhibtay, Kismaayo inay Gaaris iyo Nairobi la ciyaarto wax diidaya ma jiro. Meesha waa lagu soo duulay Kismaayo, ha la istaago. Dhalinyarada reer Jubbaland, heshiiya, walaalo noqda, waa inaa walaalo noqotaan, waa inaa gacmaha isqabsataan. Meesha qabiil baa yaalla, dowladnimo ma taallo, Soomaalinimo ma taallo meesha.
Walaale Walaale, wasiirkaa iska hadlay, waxaan malaynayaa yacni horta ani ma garanayo sabab. Anigu inaadeer gurigaan aad u canaantaa, cadowga shishe waaban ogahay, waan isla wada ognahay, gurigaan aad u canaantaa, laakiin
Sheegareeye baal.
Guriga sababtaan u canaanayo in reer Jubbaland u canaanayo waxaa weeyaan cadowgu ma haweysteen hadday iyagu mid ahaan lahaayeen. Anu ma garanaya inay iskaga dhawaaqdaan Jubbaland inay waddan gooniya ku dhawaaqdo oy waddan gooniya isaga go'do.
Waan tegaynaa, waan tegaynaa walaal. Waana Kismaayo
Wallaahi ma garanayo wax ka hortaagan. Ani ma garanayo runtan, anigu inaad ka hadlaa wax shuruuda oo ka hortaagan inay Jubbaland ay gooni isu taag ay ku dhawaaqdo, wallaahi ma garanayo. Wax kasta way awoodaa, dowlad way noqon kartaa Jubbaland inay dowladnimadeeda ay ku dhawaaqdo, wax ka hortaagan anigu ma garanayo. Si kastay tahayba in adeer siyaasiyiinta reer Jubbaland midoobaan leeyahay. Wallaahi midkiinba sidii sicihii unbaa tihiin, sidii sicihii midna guduudnaa, midna caddaa, midna madoobaa unbaa tihiin. Waxa dantiina iyo aayihiina ka tashada. Farmaajo laisma weydiinaya, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre laisma weydiinaya waxay yihiin, cidna looma sharaxayo. Laakiin horta maanta hadduu isku taabtay ninka shacabka Soomaaliyeed magaca iyo sharafta ku dhexle waa Sheekh Shariif. Ninka maanta Soomaali sharafteedii soo celiyey oo in Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay yimaadaan uu soo celiyey waa Sheekh Shariif. Ninka dowladnimadii Soomaaliya soo celiyey waa Sheekh Shariif. Waa shakhsiga koowaad ee 100% shacabka Soomaaliyeed isku taageersan yihiin.
صح.
Haddii looma baahna calaacal ayaan low, looma baahna Farmaajo hanaga daayo, hanaga daayo, hanaga daayo. Farmaajo waxaad samayn karta samee.
Farmaajow, waxa aad samayn karto samee.
Cirki soo dumi, cirki soo dumi, cirka soo dumi, cirka soo dumi.
Ninkii taageersanaya garab siin karowna sii.
War cirka soo dumi, cirka.
Hadday shalay New Bolis ka talinayeen iyo hadday ONLF ka talinaysayba, kuwii ka talinayay shalay unbaa maantana jooga.
Cirkaa soo dumi.
Laakiin ummadda kale ha xagxaganin.
Annagaa joogna. Annagaa joogna shalay. Waa sidaa weeye. Cirkaa soo dumi, cirka.
Ummadda kale Ha xagxaganin.
Cirkaa soo dumi Farmaajo. Sax.
Ayaan walaalle. Waxaan u malaynayaa maanta Jubbaland meeshay taagan tahay inay hore uga sii socoto bay dib uga noqon mayso, laakiin siyaasiyiinta reer Jubbaland aad u bushkaree. Siyaasiyiinta reer Jubbaland ha ogaadaan la dagaalanka Jubbaland inuu Axmed Madoobe iyo waxa ahayn wasiirka waxa calooshiisa ku jira ee la shalay New Bolis baa ka talinayay. Yacni waad dareemaysaa meesha uu ka hadlayo ninkaas, meesha uu ka hadlayo iyo xanuunka ku jira waad dareemaysaa.
Waan kuu soo diri, waan hayaa.
Shalay New Bolis iyo ONLF hadday ka talinayeen, kuwii unbaa meesha jooga.
Waan kuu soo diray walaalle, waan kuu soo diray.
Seeraar iyo Axmed Madoobe.
Haa, waa fahmaysaa meesha.
Dhihi maayo Seeraaro waa xun tahay, dhihi maayo ka kale waa xun tahay, waan ku celinayaa. Axmed Madoobe iyo Seeraar dantooda ha ka tashadaan. Cuno Seeraaro inaad sii joogaynin. Haddii Seeraar la cunana, Axmed Madoobe inaada sii joogaynin, oo kiina la cunaaba ka kale in Farmaajo cuni. Laakiin idinku haddaad midowdaan, cid idinku soo dhacaysaa ma jiro. Si kastay tahayba.
Sidaa weeye.
Jubbaland anaa u nool, Ayaanlaa u nool, Xasan baa u nool, Xasan Gaashaan aan ku salaamaya, Axmed baa u nool, raggiina sidii un bay u joogaan uun.
Sidaa weeye.
Halka mid aan anigu idiin sheegay waxaa weeyaan, Jubbaland Axmed inuu ka dhex baxaana uma rabo. Jubbaland Axmed Madoobe la'aantii ma dhismi karto. Hadduu Seeraar yimaado madaxweyne yahay, Axmed Madoobe oon la shaqaynaynin ama la joogin, wallahi na meel gaari karin.
Ka yaabin.
Xitaa la xidi maayo, wallaahi jika intii lagu xidhaa la kufsan oo Farmaajo kufsan, wuxuu iska celin karaa ma jira. Axmed Madoobe keliya weeyaan ninka Xasan Cali Khayre, ninka nin Soomaaliya jooga. War Cabdishakuur yaa sida aragtay loo galay? War maxaan ku lafta gareen iyo raggaas arkaysa sida loo galay.
Barnaamijka shargareeya, maxaa ku dhacay? Barnaamijka shargareeya, cadowga arko ha yaabee. Shargareeya baasha badiya. Ciid baa hadlaya.
Ni car
Ciid baa hadlaya, barnaamijka shargareeya. Ciid baa hadlaya, ciid.
Waayo.
Ma ciid baa hadlaya, dadkan la hadlaya, asxaabtaydan la hadlaya. Ninka hadlaya ciid weeye, barnaamijka shargareeya. Meesha 1000 inay gaadho wey, 1000, 2000 inay gaadho wey.
Maya, marka waxa welibana suuq baan wallaahi joogaa walaal. Maxaad moodaysaa? Waa suuq baan ku dhex jiraa oo waan xamaasadda un baa qaaday. Marka waxa weeyaan, qof Soomaaliya maanta jooga oo heerku Axmed Madoobe taagan yahay maanta, hadday awoodaan ayna cabsanaynin, wallaahi gahangarri iyo balaayo iyo diyaarada hadday haystaan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, Axmed Madoobe way kusoo weerari lahaayeen. Halka midaan idin leeyahay waxaa weeyaan, qofkii uu qabiil ku jirow, qabiilka kugu jira ku 15 ka sarreeya igu jira. Qofkii uu wadaninimo ku jirto, wadaninimo inta kaa sarreysaa igu jira. Ninkii xiniya taabad leh ee Jubbaland raba xabad iyo dagaal inuu ku qabsado, inta adiga ku jirta in kaa sarreysaa igu jira. Ninkii maanta berri barooranow, maanta ka taxadar. Aad baan kuu salaamayaa, wada hawshaada, laakiin siyaasiyiinta reer Jubbaland aad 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 ula hadal.
Waa ballan, waa ballan, waa ballan. Walaal, aad baa umahadsantahay ciid walow. Waan tegi Kismaayo, waan tegi, waana kaala soo hadlay Guud baan kugu
Jubbaland hal mid baan leeyahay, Jubbaland ha ogaado. Ha ogaado Jubbaland, ogaadeen iyo ha ogaado, ha ogaado Jubbaland Farmaajo ogaadeen iyo NFD baa laga ilaaliyaaye. Yuna isdhihin Kismaayo iyo hareeraheeda basaa laga ilaaliyaa. Waan kugu celinayaa, Jubbaland NFD iyo ogaadeen yaa laga ilaaliyaa. Aad baan kuu salaamayaa.
Kenya ha noolaato, Kenya ha noolaato, Kenya ha noolaato.
Haye.
Hay noolaato dowladda Kenya. Aad baa mahadsantahay. Asxaabta qabanaya dhammaantiin waan soo wada qabanayaa. Horta annaga shacabka reer Jubbaland markaa saarayno, Jubbaland shacabkeedu waa isku mid. Any color, any Jubbaland colorku doono iyo diintu doono iyo qabiilku doono ha ahaado, waa reer Jubbaland. Waanu ku ixtiraamaynaa, waanu jecelnahay, waanu taaganahay. Ciddii xanuunsan laakiin cirkiis u leefidee. Ninkii Jubbaland oo xanuunsan ama qofkii xanuunsan ama shacabkii xanuunsan Xamar aada ama Farmaajo Khayro gurguurta, reerku doona ha u dhashee, cirkaasoo leefo. Laakiin anagu ma kala saarayno. Jubbaland waa isku mid, waa shacabkayagii, waa mataqaanaa meel ciyaar ciyaara ma aha. Raggayagii baa ku aasan, dhiiggayagii baa ku aasan, xaniyahaygii baa ku aasan, dadka noogu qaalisanaa nolosha dhan baa ku aasan. Mataqaana waxaan in iska qiirooda maaha. Xagee la jiray shalay marka tareesada iyo mataqaanaa sabanka aan isku dhigaynay? Xagee la jiray? Ya cambaha mooska la gurinaya miya? Meelahaas kalluunka lagu cunayay. Seraar Axmed Madoobe, barnaamijka shargale 1000 5 2000 gaarsiiya. Axmed Madoobe iyo Seraar iyo Xidig, ilma adeer reyaalo oo ilma adeer reyaalo, rag damiir leh oo macquula oo nolosha wax ka barta oo geeska Afrika wax ka barta noqda. Ilma adeer reyaalo isku tanaasula, ilma adeer reyaalo isfahma, ilma adeer reyaalo isla hadla. Cadow badan baan leenahay, nacab baan leenahay. Fadlan Seraar iyo Xidig especially tanaasula.
Hadduu doono Axmed Madoobe meesha dhib hanugu hayo, xoog hanugu haysto, hanu gumaysto, hanaga socon waayo, wax kaloo ka weyn oo mucjizaana saaran. Please and please, Seraar, Xidig iyo taageerayaashiisa, dhalinyaradiisa, in madara ii kaalaya, aniga ayaan la kaalaya. Waxa ku imana haysta meeshan dowladnimo ma taalo, Soomaalinimo ma jirto, waa lagu kala tegey. Marka Axmed Madoobe la dilo, Xidigna waa lagu dili, Seraarna waa lagu dili. In maada reyaalo aniga eeg, waxbaan idin sheegi. War anigu Ethiopian ka yimid, Somali kil baan ka yimid, Somali State Ogaadenya. Wax kaloo ma iman, been idin sheegi maayo, because of aniga Kismaayo iyo Garis iyo Jijiga, alxamdulilah rabbil caalamiin, dhulkayga dee. I mean, qof meel kastoo Soomaaliya leedahay waa dhulkaygii, laakiin waa gurigaygii khaaska si ahaa wey, waa meeshaan ku dhashay intuba. Marka waxaa weye saameynaysaa, waan ka damqanayaa Seraar iyo Xidig. Ilmaha reyaal tanaasulkaana, please, waan baryaynaa, isfahma. Waxaa weye isfaham buuxa la imaada. Axmedoobe, dadka waa dadkaadi, ilmaha yarow inaad yaro gacal, khaasatan adiga Axmeda, mataqaana, inaad yaro dadkan isku jilci, dadkan bari waa walaalaha nuglow. Haddaanan saa samaynin, cadow ka badan oo Ruush ah oo weerara soo socda oo mana dulqaadan doona dee, mataqaana, inaan waqti siino, ma garata? Marka waxaa weeye asxaabta waan soo qabanaya insha Allahu tacaala, inaan soo qabanayaa, waa ballan inaan soo qabtaa, dulqaata. Marka waxaa weeye text mayo dhalinyaradiina, gabdhaha, wiilasha, aqoonyahanka way kala socotaan. Anu hadda wax yar waan niisanayaa.
Ayaalow, aan ku salaamay si kale laa ku salaamay, ayaalow.
Waa kaa qaaday walaa, soo dhawow, seetaan fiican tahay?
Waa dhawe, waa dhawe walaal, aad iyo aad baan maaragtay ku salaamayaa adiga iyo maaragtay daawadayaashaadaba. Arrin xaqiiqa oo run ah oo 100% ayaad ka hadashay, waasay tahay. Waad aragtaa meeshii loo jiray Jubbaland waa lagu soo duulay, weerar cad oon gabasho lahayn yaa lagu soo qaaday, xoog baana loo adeegsanayaa, laakiin Xoog meel xoog wax lagaga qaadaya ma jiro, ayadoon waxaan ku yidhi aan ciidamada nabad sugid lahayn, oon daraawiish lahayn, oo military lahayn, oo wiilal yar yar oo AK-47 waxba laga qaadi kari waayo marar misabeed.
Saa wey, saa wey. Sidaa wey, sidaa wey, sidaa wey, sidaa wey.
AK-47 baa, AK-47 baa wax laga qaadi kari waayo kowdhe.
Sax. Maya, ninka Ismaaciil ku socda Farmaajo ee Kheyre, Soomaaliya wax ka dhigo. Soomaaliya 10 meeshuu degan yahay 2 kilomitir buu maamul leeyahay oo hin leeyahay. Waxaa ka dhigo oo Hargeysa ha u yeedho, oo Puntland ha u yeedho, Galmudug ha u yeedho, oo hoos ugu yeedho, markaas Jubbaland ha imaado. Laakiin annaga been inoo sheegi, been inoo sheegi. Markuu Hargeysa soo celiyo oo Somaliland doono oo Galmudug doono oo Puntland doono, dee Kismaayo ha doono. Been meesha Soomaaliya ma jirto. Waxaa weye walaal waan soo qabanayaa, waa yahay, qof kasta waan soo qabanaya asxaabta. Marka waxaa weye meeshan Soomaalinimo iyo nimankan siyaasiyiinta ah waa madaahirayaal wey, madaahiraya, niman daahiraya ma aha. Shacabkanaga waynu isku tashadaan wey. Anu waxaan life maanta bilaasha shar gareeya, 5000 gaarsiiya. Cadow badan baa jira, Ruush badan baa jira, ha naxo, please, wada shar gareeya, badiya. Kismaayo dadka jooga, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan la kala jeclayn, waa magaca Ilaahay waxaan ku dhaartay inaan la kala jeclayn idinkii labadiina qaybood, inaan la kala jeclayn. War isku tanaasula, war isla aw dhalinyaradii smartiga ahayd reer Kismaayo, aw dhalinyarada reer Jubbaland smartiga ahayd, Maraykanka jirtay, Yurub jirtay, Asia jirtay, aawey? Aw ku Nairobi joogay reer Kismaayo? Isla hadla, mis isugu taga, wada hadla. Xaajo xun baa jirta, barnaamij xun baa jira, weerar baan lagu soo yahay. Aan isqancinno. Ma aha inaan isdagaalno, ma aha inaan dagaalanno, ma aha inaan kala safanno. Waxba lacag iyo shilimaad waxma sheegayso, jiritaanka ayaa wax sheegaya, qadiyadda iyo dadnimada wax sheegaysa. Jubbaland annagaa leh, idinkaa leh, ha, idinkaa leh, ha, been yaan lagu sheegin. Waxaa weeye tanaasula. Xidigii Seraar, please and please, iyo Axmed Madoobe, imaa reer isfahmadee. Ha, mis aw odayaasheedii, away suldaamadii, away ugaasidii, away garaadyadii? Please, dadkan labadan raggan heshiisiiya. Aniga cadow baan ugu soo socda, weerar baan lagu soo yahay. Kismaayo saddexaa nin walaalo weeye oo isku mis. Dadka kala qaadayo oo mataqaana oo narrow mindedka ah oo maskaxda mataqaana maskaxda gaaban leh, Axmedoobe iyo Seeraar iyo Xidig waa walaalo weeye. Waa saddex nin oo ilmaadeera oo walaalo ah oo isku jinsi ah oo isku kalar ah oo isku hadaf ah oo isku riya ah weeye. Dad kala qaaday been isku sheegina. Annaga heshiisiinayna, ma qarxaysaan markaas? Ya ayagoo walaalo aad arkaysaan oo wada cabay cunaye, maxay ka tegaysaan? Ha ha ha, waxaan ku xumahay Nuur Gaashaan waan soo qaban waayey, hawadaa kumata ila tahay. Marka in marlaad isku daya. Waxaa weeye dhalinyarada la hadlaya, dhalinyarada isku tanaasula siyaasadda guud.
Ha, ayaalow, waay khadka iga hersaa kowdhe.
Ha ha bu ha.
Hadda si fiican ku maqlay libaaxa khadka markii hore goobaheed.
Fifa Jubbaland.
Waxa weeye horta arrinta jirtay ma aha.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa? Xagee joogtaa abo? Xagee joogtaa?
Qadar baan joogaa, Qadar, Dooxa jooga.
Dooxa waxaa samaynaysaa insha Allah tacaala dhammaan dhalinyarada reer Jubbaland shiranaysaan, gacmaha isku saaraysaan, isku mid baa hadlaysaan, waa ka shaqaynaysaan, midnimada ka shaqeeya. Dhammaan kuwa Khadar kula jooga waa midee, waa inaad mideysaa wey.
Sabab weyn Jubbaland.
Waa inaad mideysaa Waayo.
Jubbaland waa diyaar weyn. Jubbaland asal qabiil kama jiro, waa magaalo, waa wadda, waa Cusmaan, waa waxa weeye waa gobol Soomaaliyeed. Annagu qabiil waxa ma naqaano.
Sax.
Maamulkaas waa waxa weeyaan qabiil maana u dhimanaynin. La yiraahdo
Qabanaya Cabdicasiis Buran soo qabanaya waa balan isug soo qabanaya.
lafta gareed Ninka la fiir, ninka la yiraahdo Waare, ninka la yiraahdo Waare markii la keenay Yuusuf Dabageeda gudoomiye gobol ah yaa cayrsanaya oo caasimadii u diidan. Dowladduna iyay keentay, Waare keentay oo ninkii la odhan jiray maaragtay Cali Cusub daaqada lagaga saaray.
Sax, runtaa.
Hadda hadday kay wataan hadday keenaan Omar hadday keenaan beritoola way bedelayaan.
Runtaa weeyaan.
Ma aha waxa loo socdaa Omar baan jecel lahay kana jecel lahay, ma aha. Waa muhiimadda waxa weeyaan dhulka iyo maamulka waxa weeyaan loo socdaa. Nin 3 kilomitir waxaa jooga inta 30,000 ka badan oo askari baa jooga Xamar gudaheeda.
Sax.
Haddana maalin kasta qarax baa dhaca, magaalada lama dhex maro, jidadkay wada xidhan yihiin. Kismaayana habeenkii dahabka maalinkii habeenkii suuq fir Kismaayo Kismaayo dahabka habeenkii lama xareeyo, marada inta roobka lagaga daa lagaga tagaa aroortii, qof qaadi kara male, xitaa tuug baa saa qaadi karayn.
Sharciya barnaamij 500 gaarsiiye dhalinyarada aawa asxaabteeda. Sax.
Nabadgelyada ka jirta Jubbaland iyo kala dambeynta iyo cadaaladda ma jirto shanta Soomaaliyeed meelay ka jirtaa.
Taasaa laga xun yahay, taasaa laga xun yahay, taasaa laga xun yahay.
Lama rabo taa, lama rabo taas.
Taasaa laga xun yahay.
Mid ma aha in Axmed la diidan yahay, ma aha in hadda ninkii ninkii hadli ninkii hadli annagana lagu siray, horaana lagu siray, horaana lagu siray, horaana lagu siray.
Soomaalinimo been aan lagu siinin. Wax Soomaalinimo aan lagu siinin, wax Soomaalinimo aan lagu siinin ma jirto. Ha, wax Soomaalinimo lama jirto. Ha maqlayna waxaas.
Fiiri waxa weeye ha Sax.
Jubbaland baa duulaan lagu yahay, waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay.
Fiiri in yar ayaa mid baan kuu sheegayaa. Markay doorashadii socotay Puntland, dowladda Puntland waxay tiri wax ka socda dowladda federaalka oo noo iman karaa ma jiro. Sidii bayna ku dhacay doorashadii, iyadoo qof dowladda federaalka u shaqeeya una iman ay doorashadii dhacday, way ka soo qayb galeen. Puntland waxaa jira Jubbaland hadday tiri cid nooma iman karto, waa is hawada looga xidhanayaa. Meesha waxaa ka cad laba dowladood horta way facsiman yihiin horta.
Sabab
Hadda ma Jubbaland iyo Soomaaliya way facsiman yihiinba, waayo say u ficiltamayaan waa laba dowladood oo siman weeyaan, ma garatay? Marka
Waay Cabdicasiis waa kusoo qabanaya, waa ballan. Nin meeshana Xasan Gaashaan.
marka Ha libax, okay, waan soo koobaya aniga waan soo koobaya.
Walaal waa mahadsan tahay.
Ani waxaan leeyahay fiiri, siyaasiyiinta dhima Axmed Madoobe, ani Xidig baan taageer, ninkaan taageersana waa Seeraar weeyaan. Seeraar waa mujaahid, wuu soo halgamay, wuu soo halgamay, Seeraar wuu soo halgamay.
Sax.
Waa inay isu tanaasulaan, waa inay ismaqlaan, waa in arrinta gacmo geli hoos baa loo dhaqaa baa layidhi, waa in arrinta hoos loo dhameeyaa.
Sax.
Yeri aan kugu soo celiyo, aan kugu soo celiyo libax.
Hay hay hay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waay Cabdicasiis Buran aawe? Cabdicasiis Buran baa ayaan la soo qabay wahaye. Waan kusoo qabanaya Cabdicasiis Buran, waa kana ku raadinayaa, waa ballan aan kusoo qabtaa, waan soo wada qabanaya dhammaantiin isu. Cabdicasiis Buran gacanta soo taago, kuma hayo. Axmed Xasan, Cabdicasiis Buran kuma hayo. Axmed Xasan baan soo qabanaya, aqoonyahan Axmed Xasan, aqoonyahan Axmed Xasan. Waxaa weeye been isku sheega ma aha. Dad baa lagu soo duulay, jiritaankooda la diidan yahay, kala dambeyntooda la diidan yahay, laisku diray, laisku horkeenay. Ma yeelina dee. Annaga u taagan shacabkayga dee, shacabka annaga u taagan, annaga u nool, annaga tilmaamayna, annaga isku samreyna. Ilmaada rayaalo reer Jubbaland isku samra, isku tanaasula. Seraar big respect, Xidig big respect, Axmedoobe big respect. Waa in ixtiraamayna walaalaha ayaatiin. Isku tanaasula, ismaqla walaala, isku ima, please and please. War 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 war, haddaad maanta waxa maanta soo socda aad fahmi weydaan oo dowladnimo iyo Soomaalinimo iyo Soomaaliya waddanka la dhihi waxaas mataqaanaa intay idin gasho aqligiina, aniga aad bay igu intiin Seraar iyo Axmed Madoobe iyo mataqaanaa iyo Xidig intu aabaytiin 100%. Waxa weeye waxa maanta garan waaya aniga garanayo inaad garan weydaan waa nasiib darro. Idinku siyaasiyiin oo waddanka mataqaanaa intaa soo joogay oo Geeska Afrika joogay oo wax kasta garanaya. Ilmaada reyaalo shilin waa la helaa oo sumcad oo wax kasta waa la helaa, laakiin jirtaan lama helo, waana la baabiinaya. Haddaa maanta Kismaayo waxa lagu soo duulay ay suurto gasho oo Farmaajo iyo Khayre u suurto gasho oo dowladnimada beenta ee Soomaalinimada la sheegay u suurto gasho, ayna qabato, waxa weeye mataqaanaa aabadda nolosheena mataqaanaa khasaare weeye. Shacabkaygana mataqaanaa ku noolaanaya nolol. Aan soo qabanayaa waay kuluc, aan soo qabto waay kuluc. Nabadoonka waa muhaye, nabadoonka waan soo qabto.
Mataqaana ma yaalaan waxaad moodaysaa. Kow, idinku isku tanaasula. Labo, kama yeelayno in Farmaajoya Khayre ay Kismaayo ku mashquulaan. Kama yeelayno Kismaayo bes inay Soomaaliya noqoto. Soomaaliya Kismaayo bes ma aha. Soomaaliya waa waddan la yaqaano oo 1991 wixii ka horreeyay mataqaanaa jiray, laakiin 1991 January dhintay. Ha soo celiyaan markaas Kismaayo soo celini. Soo dhow walaal, soo dhow. Caafimaad ka hor, ma maqashaa nabadoonka?
Walaal, waa fiican, alxamdulilah. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, adiga akhyaarta halkan naga daawanaysaba, saaxiibaashaada ah. Runtii waana ku mahad celinayaa barnaamijkan sidaad iga soo qaybgelisay. Ajendaha barnaamijkan haddii aan u gudagalo, waxaan rajaynayaa, waxaan ku suganahay Jubbaland, gaar ahaan Jubbaland ku diyaarinaynaa caleemasaarkii iyo soo dhaweyntii waan imaan doonta hadduu Ilaahay idmo. Magaaladu waa nabad, waa barwaaqo. Haa, waan ku maqlaa, si fiican ku maqlaa.
Waad imanaya, waad imanaya insha Allah tacaala, waa idin hayaa insha Allah. Ku soco.
Aye, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan rabaa asxaabtada inaan la wadaago, deegaanku waa nabad, dalku waa nabad. Had magaaladan ku sugannahay wax dhib ah kama jiro. Howlaha caadiga si caadi u socdaan, dad iska nabadgelyo.
Sax, walaalkii hawada ka yar, qadkaa ka yar gogo'aya. Axmed kusoo qabanaya, aye waayahay oo balan. Axmed Xasan Faarax kusoo qabanaya, walaal qaali Axmed Xaj Faarax kusoo qabanaya. Nabadoonka waxaan malanayaa hawadaa ka yar xun insha Allah tacaala. Waa yahay. Away, away, haa, waan kusoo qabtay.